Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay sheegtay in dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya uu Somaliland ugu deeqay deeq waxbarasho 300 oo arday, oo 100 ka midi ay yihiin arday ee master digriga. Waxaana arrintaasi saluug ka muujiyey qaar ka mida gobolada Somaliland oo sheegay inaan ardaydaasi si cadaalad ah loo qaybin gobolada dalka. Siyaasi Axmed Cali Faaxle oo maanta telefishinka Som News TV kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa uu dhaliilo isbarkan u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Waxaanuu intaasi ku daray in gobolada Saaxil, Sanaag iyo Sool aanay wasaaradda waxbarashadu wax arday ah ka qaadanin. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda waxbarashadu dee waxay inoogu ballan qaaday oo inoo sheegtay in 100 arday oo scholarship liina siiyey, oo 100-kaa arday dee Etoobiya nagu caawisay. 100-kii arday, kaa arday waxaanu u qaybin doonaa si cadaalada. Haddaba su-aasha isweydiinta u baahan waxa weeyaan, sidii cadaaladda ahayd ee ay sheegeen ma u qayb? Su-aashu waa maya. Waxa weeyaan caalamka sidaa waxba looma maamulo, sidaa looma yacniga kubad la ciyaarayaabaa ayaa ugu liidato, oo marka uu dalku nasiib u helo in dalkaa lagu qabto sanadkaa kubadda, waxa weeyaan gelinba galabba meel baa lagu ciyaaraa, galab koonahaasaa lagu ciyaaraa, galab koonaha kalaa lagu ciyaaraa, si bulshada dhaqaalaha loogu qaybiyo. Waxa weeyaan Somaliland cadaaladeedii maanta waxay maraysaa halkii SNM ka dagaalantay, taxtal sifir bay hoos. Waxaasina waa waxyaalaha dadka iska horkeenaya. Maxaa loola yaabayaa Puntlandta iyo Cabdiweli Gaaska intuu soo galo la soo dhaweynayay ee laleeyahay waxbuu noo qabanayaa ama wax qabanayaba dee muujinaya wixii uu qabtay. Ballanqaad buu sameeyey Puntland oo labadii ballanqaad buu fuliyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, cadaaladda dalka ha la eego, ha la ilaaliyo, ummadana ha loo taliyo, cadaalad ha loogu taliyo. Waxaa 100-kii arday waxa qaatay reer galbeed qaldan. Waa waxyaalaha ay bulshadu diidan tahay ee ka kacsan tahay. Waxa weeyaan, ma waxaynu odhan karnaa gobollada barigu may dadaalin? Ma waxaynu odhan karnaa iskuulladooda iyo macalimiintooduba waa zero? Ma waxaynu odhan karnaa iyagaa iska diiday? Waa arrin qaldan oo si xun loo maamulay. Waxa weeyaan waxaasoo kalena waa waxyaalaha bulshada kicinaya ee kala kaxaynaya ee kala fogeynaya ee ciqdida iyo xumaanta iyo tahriibka gelinaya. Inankii markuu arko, qofkii markuu arko inaan jaanisba u bannaanayn, waxa weeyaan halka jaanis uga bannaan yahay buu dee tegayaa oo uu eegayaa, oo maxay ah, ama tahriib ha ahaato ama meelo kaloo uu isku qaado ha noqoto. Waxa weeye halka jaanis uga bannaan yahay buu tegayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa hoos u eeg oo message-ka bulshada ka soo burqanayana eeg oo ka warray.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News TV, magaalada.